In aan u duceeyo ugaaska, Rabbi inuu u fududeeyo xilka beeshu u igmatay. Doorashada noocaasi iyo niyadsamida ay beeshu xilka u siisayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Kolley warka dowladda waxaa ku hadli doonaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha inoo jooga, laakiin bulshada gobolka Mudug, ugaas, meel walba ha joogtee, waa isugu kaa timid maantay. Anigaa ugu socod gaabnaayo, 2 saacad baan usoo socday inaan munaasabadaada aan ka soo qayb galo. Ducadii nabadoonnadu waa ay dhacday, ismadu waa inoo hareen. Ehlu khayrka meesha fadhiya iyaguna waxaan fili doonaa kolley uurka iyo laabtay kaaga ducaynaya in Rabbi masabkaas uu kugu asturo. Beeshii iyaga laftigoodu intay tale isugu baxday go'aansatay xilkaa inaad geedo oo cimaamadaas usha kaa saarayna, iyagana hal baan leeyahay. Halka aan leeyahay waxaa weeye, ugaaska haddii mas-uuliyad la saaray, haddee tiisii gaarka ahayd baa iyana baylaha noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa midda guud hadduu isaga waxay xigtada culayska asaadheen, tii gaarka ahayd inaad ka waraysaan. Si guud bulshada gobolka Mudug, ugaas, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay. Allah kuu fududeeya xilka aad qabatay. Xilligu waa iska adag yahay oo waxa weeye duhurkii waa ina dhaafay. Munaasibadan sida quruxda badan oo bulshadu ay uga soo wada qayb gashay oo loo soo agaasimay oo beeshu juhdiga iyo dadaalka ay noocaas ay u gelisay, Rabbi kii ka soo dhalaalo oo mataqaanaa la manfacsado Allah kaa dhigo.